Xumayd ay marayso. Adduun weynaha oo dhan iyo reer galbeedku waxay ka hadlayaan 30,000, 39,000 oo barakacay oo meel la dejiye aan lahayn. Waa dagaalka weli hadda weli meeshii loo baahnaa muna gaadhin. Waa dagaalka hadda dhex maray qoomiyadda Tigrayga iyo Axmaarada. Dagaalka Axmaaro iyo BB waa uu socday oo waynu wada ognahay, dib ugu noqon mayno. 4tii cishe u dambeysay ama 5tii cishe u dambeysay, dagaalka Tigray iyo Axmaaro dhex maray dagaalkii abid ugu cuslaabo ah, markii laga soo tago dagaalkii lagu qaaday marka la dhaho Tigray ee mar hore dhacay ama dhowr kal ka hor dhacay. Dagaalkaasu marka meeshii ugu xumayd buu marayaa. Baraka Axmaaro, maxaa ku dhahaaye, guryo la gubo, cid kasta oo layska qabto layska dilo. War kama hayaan ama dhammaan saxaafaddu ma ay tegayso, war kama hayaan dagaalka socda iyo heerka uu la egyahay. Shalay iyo doraadba adduun weynuhu waxay ka hadlayaan dagaalka hadduu soo socdo, sii socdo, genocidekii ugu weynaa yaa ka dhici doona Itoobiya. Waana la ogyahayoo Itoobiya waa dad un xabadda yaqaano, aqli kale oo iyo maxaan ku dhahay xigmad kale iyo wax kale oy leeyihiin ma jirto. Aada nimankaasu aqligoodu waa in xabaddaas un lagu kala adkaado, waa in xabad lagu kala adkaado. Dagaalkaas wuxuu u socdaa si aan inaba caadi ahayn. Shacabkii baa ku jira, maxaastaa la dhaafaynin, caruuraha la dhaafaynin. Dagaalkaasu meesha ugu xumayd ba abid maraya. Qoomiyadda Soomaalida iyo dadka Soomaalida iyo saxaafadda Soomaalida midna kama warhayaan. Wax wara oo wacaala ay ka hayaan ma jiro. Meelahaas, maxaa ku dhahay, waxyaalahaas soke bay ogyihiin. Waxaa kale oo jirta dhinaca kalena, qoomiyad kasta waxay leedahay, qaar waxay leeyihiin anagu waxaan ahayn Koonfurta Suudaan. Oroma wa iyada, maxaan ku dhahaye, hadda awood isbidaysa. Axmaaro qoladoodii ugu tunka weyneyd iyo xisbiyadoodii dagaalka ku jiraan. Itoobiya dagaalka ka socda maalmihii u dambeeyey mid la sahashan karo ma aha. Ma laysleeyahay dagaalka Itoobiya waa ay kasoo kaban doontaa? Ani dhankayga waa maya. Sida taariikhda lagu hayo, 91-dii ama 91-dii waa burburkii, 88-dii, 89-kii, 90-kii halkii Soomaaliya maraysay bay Itoobiya 3dii sane iyo 2dii sane u dambeysay maraysa. Xaaladda Itoobiya marka maaha mid degan, iyadoo oo dhinac walba kasoo gubanaysa, iyadoo oo dhinac walba dagaal ka socdo, iyadoo tan iyo caasimadda dhexdeedii dagaalku ka socdo, yaan wax war iyo wacaala laga hayn, cidna kama waranto. Waxaa weeye maalin dhaweyto rag gaadhiyo afartameeyo oo hubaysan baa magaalada dhexdeeda qoryo qaatay. Afar nin baa ka dhimatay, iyaguna saddex bay dileen, toddobo boolis federaalka ay dileen. Dagaalku Addis Ababa xataa way karkaraysaa. Addis Ababa, xaaladda Addis Ababa mid sahlan ma ah. Dhammaan reer galbeedku waxay ka digayaan muwaadiniintooda inayna tegin Itoobiya, aanay u safrin. Dadna waxay moodayaan Itoobiya korkay uga dhisan tahay. War Itoobiya dagaalo waaweyn baa ka socda. Xaaladda waa inay Soomaalidu qiimayso, waa inay dadku hantidooda iyo maalkooda yaalla ay balqiimeyn la socdaan. Waa inaan uun laysugu duldhicin ama aan laysugu imanin. Dadku waxaa la yidhi war isagoo qofka aad leedahay war cararay, waa waray indhoolow cararay unbaa halka sii fadhiya. Xaaladda Itoobiya maanta ka socota mid aad iyo aada u daran wey. Inta ugu yar waa inay caasimadii aan wax weyn hadda ka dhicin. Taasna waxaa laga yaabaa anytime iyo waqti kastay ka qarxi karta. Xaaladda Itoobiya waa saa, adduunka dhan way ka dayrinayaan, dowladaha waaweyn baa ka dayrinaya, reer galbeedka o dhan baa ka dayrinaya. Cid walba waxay sheegayaan xaaladda Itoobiya inay dhowr marxaladoodba soo kordhi karto. Qaxoonti cusub oo hadda aan looba kanshahayn oo xilliyadii qaxootiga xaaladoodu aan aada loo xiiseyneyna maraya, dagaalo sokeeyo oo Itoobiya hadda ka socda. Sababta waxa laysu laynayo waa qoomiyad qoomiyad, ma aha dowlad ku duulaysa sida Soomaali Galbeed oo kale iyo Tigray oo kale. Xaaladda Itoobiya maanta waxay maraysaa qoomiyad qoomiyad in laysugu duulo oo qoomiyad qoomiyad laysu laayo, inay Tigray iyo Axmaar islaayaan, Axmaar iyo Oromo inay islaayaan, maxaa ku dhahay, Benishangul ay dhahdo waxaanu nahay qoomiyad kale oo kasoo jeeda dhinaca iyo koonfurta Suudaan, Soomaali iyo Canfar islaynaysa, Oromo inay dib iyo Soomaali kusii siqayso.
Shantii sane u dambeysay dhowr jeer inuu dagaal dhex maray. Xaaladda Etoobiya sidaasay maraysaa. Qiimeyn bay u baahan tahay dadka Soomaaliga ee waxgaradka, kuwa hantidooda Addis Ababa taallo. Aad iyo aad ba Etoobiya ay u baahan tahay bal xaaladda ay ku sugan tahay inaad qiimaysaan oo la socotaan oo idnaan noqonin gaas dhagoole iska fadhiya. Intaa waxaan kaga gudbaynaa dhinaca buraleyda Axmaare iyo Oromo. Hadda Axmaare iyo Oromo dagaalkoodu waa u socdaa. Hadda Oromayada dowlad isaga dhigaysa dadka. Tigrey iyo Axmaarana dagaalkooda waa u socdaa. Hadda waxaan soo laaqabanaynaa balqoomiyadda Canfarta iyo Soomaalida iyo dagaalkii dhex maray, meesha uu xaaladiisu meeshay marayso. Dagaalka Soomaalida iyo Canfarta dhex maray shalay waxay lahaayeen dowladda Abiy Axmed ama xisbiga BB waxaa la baari doonaa dagaalka qoladay hor bilowda. Waxaad moodaa intay iyagu isku diraan oy dhahaan war dadka islaaya, oy dhul nin tuulo uu leeyahay tuulaha kale dhahaan war adigu ku qabso oo deg. Markay wax islaayaan ee dadkay isku dhacaan ee isdiriraan, waa shaxdii ayadu ay dejisay dowladdu. Dhawaana in la dhaho bal ciddii dagaalkaa bilowday iyo sababuhu u dhacay baanu baadhayna si qolo loogu eedeeyo. Hadda waxaad moodaa indhaha loo socdo ama waxa loo socdo inay tahay qoomiyadda Soomaalida. Soomaalidu iyada oo dalkeeda iyo dadkeeda difaacaysa, iyagoo maxastooda difaacaya, iyaga oo dagaalka waa la ogyahay xilligii lagusoo lagu loo saxeexay dhinacan iyo Garbaciise, Cadeyti iyo Candhuufa, waxay ahayd dhowr sano ka hor, 2012-kii bay ahayd mise 13-kii, mid ahaan bay ahayd. Laakiin hadda dagaalka yaa bilaabay? Waxayna u dhihin dowladda Etoobiya dagaalkan ayada ayaa Etoobiya ka dambeysay, waayo degenaanshaha gobolkan Soomaalida la diidan yahay. Run ahaantii meesha wax ka socdaan degenaanshaha la diidan yahay. Dagaalkaasu wiiggii u dambeeyey waa uu socday. Maalinka u horreysay Canfar baa weerarka lahayd. Waxaa kaloon idinku bishaareyn rabaa 50 wiil oo ciidanka Liyu Boolis ka mida oo iyaga intay ciidanka federaalka isheleen ay ciidanka federaalka ka laayeen qaar, iyagana ay saddex wiil ka dhimatay oo ka shiiday, inay intay qaadeen ay meel buuro le muddo dhowr cisho ah ku dhuumanayeen. Wiilashaasuna doraad iyagoo nabad qaba, dadkana geeri loo saadaalinayay ama lalahaa waa ay dhinteen wiilashaasu, ciidankaasaa dhintay dadka lagu lahaa, dhammaantoodba ayagoo nabad qaba hubkoodii wata in ay yimaadeen oo la helay. Taasna waa bishaaraan ku bishaaraynayo oo ay noo soo sheegeen goobjoogayaal ama dadkii halkaas xafiinta joogta ee dhinaca City. Taas wiilashaas ayaguna nabad qab ayay ku yimaadeen, alxamdulilah. Intaa marka laga gudbo, dagaalku afartii cishe u dambeysay waa uu socday. Markii hal maalin la isu nastay doraad, waxay noogeyn iyaga oo dagaalka markuu dhacay roob da-ay, roobkii kadibna dagaalkii mar kale dib buu u qarxay. Soomaalida haltaa kadib looma soo kicin, mar walba waa ay sii socdaan. Dhulkii ugu faraha badnaa hadda ee deegaanka Soomaalida, Soomaalidu waa ay wada qabsatay. Canfar waa tii saddex degmo awal haysatay, labadii degmee kale kusoo duushay, labadaa degmo waa kii dib looga celiyey. Meesha ugu fiican hadda ee dagaalku maraya waa Garbaciise in laysla sii maray. Dagaalku maanta iyo shalay intaba iyo ilaa habeen hore wuxuu ka socdaa banaanka ama duleedka Garbaciise, 3 kilomitir oo Garbaciise iyo gudaheeda halkaas kama haddii sidai xogta aan ku helay uu dagaalku ka socdaa. Dhulkii ugu faraha badnaa ee dadka Soomaalida ay lahaayeen City dhammaanba Soomaalidu gacanta ayay ku dhigtay. Ciidamada deegaanka, ciidankii City ee awal hore la tababaray ee iyagu ciidan beeleedka ahaa oo isu diyaariyey mar horeba dagaalkan, intuba waxay gacanta dib ugu dhigeen dhul ka badan 50 kilomitir. Waa intii ay Canfartu horay xataa usii haysatay dib baa looga soo celiyey. Meesha hadda dagaalka laysku haysto waa Garbaciise. Garbaciise markay marayso halkaasay Canfartu dacwad ay intay gudbiyeen dhaheen annaga iyo Soomaalida waa in la kala qabto oo deegaanka Soomaalida ay la hadasho dowladda Etoobiya. Dagaalkii intuu socday maalin baa laysu yimid. Maalinka Awaaskii Ciisaha yaa ka qayb galay.
Wuu guuldaru kusoo dhammaaday, wuu fashilmay kulankaas. Kulanka culimaaudiinka Etoobiya gogoldhigaa lahaa, laakiin kaasu waa kii guuldarro kusoo dhammaaday. Maanta iyo shalay mudaharaad bay ka wadaan Beljamka iyo meesha la yidhahdo Germany iyo Ingiriiska intaba Canfartu, iyadoo ay leeyihiin Aadan Allaale, madaxda deegaanka, hebel hebel, dadkaasoo dhan waa in maxkamad la keena. Markii laga adkaaday oo dadka Soomaalidu dhulkoodii difaacdeen, yaa maxkamad la keeni marka? Ma ninka caruurtiisa iyo maxastiisii la laayay ee dhulkii guryihii laga gubay baa maxkamad wax keenaya, mise nin soo duulay oo isagu dad laayay oo maxas laayay oo ciyaal laayay oo dhul uuna lahayn raba yaa isagu maxkamad wax keenaya? Waa su-aasha isweydiinteeda. Waxaan dhinaca kala arkaa saxafiyiinta City iyo Soomaaliduba ee dhammaantood inaanay sidii loo baahnayn dagaalka uga hadlayn. Run ahaantii, markii laga reebo R TV iyo tiimamkaas dagaalka iyo Gallad iyo weli sidii loo iyo Kenadiid Mediaba sidii loo baahnaa ugama hadlayaan saxafiyiinta kasoo jeeda geyigaas, sababtoo ah dagaalka iyo gardarrada cad ee dadkan maxastaa lagu soo qaaday, haddii aada adigu ka hadal, ayagaa ka hadlaya wixii oo khalada bay sarrifayaan oo leeyihiin dagaal baana lagu soo qaaday, dadkanigi baa la laayay, awe carruurihii la xasuuqay, hooyooyinkood iyo aabood, awe dhulkii lagu soo duulay iyaga intii la qabsaday, haddana laba gobol, laba degmo oo magdhow loo siiyey dadkii Soomaalida in dib loogu soo duulo. Waxaa la qaatay Cadeyto, waxaa la qaatay Garba Ciise, waxaa la qaatay Candhuufo. Magacyada Soomaalida labadaas maba ahaba markii Garba Ciise laga reebo, magacyadaas sababta loola baxay ma garanayo, laakiin saddexdaasaa la qaatay. Kadibna labadii degmo ee kale ee Soomaalida lagu yidhi war labadaa degmo bal qalbi qaboojina looga dhigo, iyo dib ugu soo duuleen ciidamada Canfarta iyo deegaanka Canfarta. Waayo, maxaa sababeynaya haddii aad saddex degmo haysatay inaad labadii degme kale kusoo duusho? Waa su-aashiis weydiinta leh. Hadda haddii xataa weerar lagu qaaday, yaa sabab u ah ninka kusoo duulay labadii degmo ee ay dadka Soomaalidu haysteen? Adin ayaa dhacaya, adinkaas awgii waan joojinaynaa programka. Alxaq insha Allah waan ku soo laabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adinkaas ayaan ixtiraamaynaa, waan salaamaynaa.